Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan khiyaaray, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan qodobada ku eegi doona waxaa ugu waaweyn: dowladda Soomaaliya oo magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, ku soo bandhigtay ciidankii ugu ballaarnaa ee militariga Soomaaliya, kaasoo lagu sheegay in lagu diyaariyo gobolka Mudug. Ciidankan ayaa si gaara loogu qeybiyo hubyo rasaas lagii gobolka Mudug. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo shir xasaasiya la qaatay dhallinyarada Somaliland, una sheegay jihada mustaqbalka dhallinyarada halkay jirto, xilli xukuumadda uu ku dhaliilay dooqeeda ku saabsan tallaabada Israa'iil. Kulanka dhallinyarada iyo Muuse Biixi dhex maray ayaan eegi doonaa. Qaar ka mid a siyaasiyiinta Somaliland oo ka hor yimid hadalkii xukuumadda ee arrimaha Falastiin, kuna tilmaamay gefya gardarro loo geystay dadka reer Qasa, taasay ku sheegeen inaan la aqbali karin wasiir warkii uu ka dhawaajiyey wasiirka madaxtooyada. Iyo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo hanjabaadii ugu xoogganeed u diray saddex dhinacoo waaweyn. Qodobadaas ayaan ku eegi doonaa muuqaalkan. Kula wanaagsan, mali wanaagsan khiyaaray. Waa 28-ka bisha Juun 2026. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan, aynu ku bilowno.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaala lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Muxaram oo ka mida bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin ah waxa aad nagala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka Attaqwa, Attaqwa Xaj aan Cumra, ku dooro Alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, ku soo bandhigtay ciidankii ugu ballaarnaa oo militariga Soomaaliya ah. Ciidankan ayaa laga qoray dhinaca Puntland, waxaana la sheegay in ciidankan ay yihiin ciidamo dhowaangala oo ugu soo dhammaaday diyaargarowgii ku saabsanaa ku biirista qeybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka. Ciidankan ayaa waxaa loo qeybiyey hubyo rasaas sidaan xogta ku hayno, waxaana loogu talagalay inay noqdaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee halkaasi ka howlgalaya, iyadoo ajandaha iyo aragtidaba lagu sheegay mid lagu xoojinayo isbedelada tallaabooyinka la qaadayo, iyo sidoo kale siday suurtagal ka dhigayso, sidaan xogta ku hayno, in ciidamadaasi ay fuliyaan amarada ugu muhiimsan ee xukuumadda Soomaaliya. Duleedka magaalada Gaalkacyo, gobolka Mudug, xero ku taalla ayaa ciidankaasi lagu qalabeeyey, waxaana xogtaan helayna xaqiijinaysaa in ciidamadan markaasi dhowaan ay ku biiri doonaan ciidamo kale. Tiro ahaan ciidankan ayaa dhowr boqol oo askari gaaraya, waxaana xogtu sheegaysaa ajandaha ciidankan in loogu talagalay fulinta amarada ugu muhiimsan ee dhanka dowladda dhexe Soomaaliya. Xukuumadda Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ciidankan ka soo horjeeda si guud, waxaana xogtu sheegaysaa in madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni kulamada maanta uu ka bilaabay magaalada Garowe ay daba socdaan ajandaha ciidamada looga soo horjeedo in lagala hadla siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Nugaal, Mudug, iyadoo lagu xijinayo gobolka Bari. Qorshahuna uu yahay in si wada jira loo sameeyo dhammaan natiijooyinka looga hortagayo qorshaha dowladda. Waa marka la eego xogta hordhac oo helaysa warbaahinteen. Qodobkaasi wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahi doonaa iyo dhaqdhaqaaqa ka socda gobolka markaasi ee Mudug. Madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa shir culus la yeeshay qaar ka mid dhallinyarada Somaliland ee ku sugan magaalada Hargeysa. Muuse Biixi ayaa uga sheekeeyey mustaqbalka dhallinyarada, jihada la aaday, xisbiga Kulmiya rajada laga qabo, iyo sidoo kale doorka xukuumadda, kadib markii dhowaan uu duray heshiiska dhex maray Israa'iil iyo Somaliland. Muuse Biixi ayaa mustaqbalka dhallinyarada iyo xisbiga Kulmiye kala hadlay dhallinyarada Hargeysa, isagoo ku sheegay guurguurka siyaasaddu inuu weli socdo, iminkana loo baahan yahay doorka dhallinyaradu inay ka qaataan dhismaha mustaqbalka xisbiga iyo Somalilandba. Muuse Biixi ayaa maalmihii u dambe wada kulamo istaba joog ah oo uu la yeelanayay dhallinyaro ka kala socotay degmooyinka Hargeysa. Kulankii ugu dambeeyey ayaana ka qabsoomay hoygiisa, waxaana ka qayb galay dhallinyaro ka socotay degmooyinka Ibraahim Koodbuur, Gacma Dheere iyo 26-ka Juun. Sida ay sheegeen xogaha laga hela kulankan.
Waxaa diiradda lagu saaray siyaasadda guud ee Somaliland, mustaqbalka Somaliland, mustaqbalka xisbiga Kulmiye. Madaxweyne hore ayaana la sheegay inuu kala hadla caqabadaha hor yaalla xisbigiis, isagoo xusay in muhiimaddu ay leedahay dib u soo celinta heybadda, midnimada, awoodda Kulmiye. Muuse Biixi ayaa la sheegay in muddooyinkii dambe uu ku howlanaa qabanqaabada kulamo xoogan, iyadoo xubno xisbiga Kulmiye ka baxay ay ku biireen xisbiga ka, taasoo muujinaysa in ay qaateen tallaabo kala jab xooggan oo ku yimid xisbiga Kulmiye. Qaar ka mid a xubnihii xisbiga ka baxay ayaa dhowaan ku dhawaaqay inaan la aqbali karin in ay isku milmeen xisbigii Wadani iyo xisbigii Kulmiye, garabka Maxamed Kaahin uu hogaaminayo, oo la kala gara waayay guud ahaanba, taasay ku sheegeen inay xukuumadda si toosa ugu biireen marka la eego siyaasadooda. Muuse ayaa se la sheegay inuu ka soo horjeedo, isagoo doonaya sumcadda iyo saameynta xisbigaas uu ku lahaa jiritaanka Somaliland taniyo intii uu jiray ama ay jirta Somaliland, inaan la aqbali karin in maanta laga dhigo midaan la kala garanay inuu yahay muxaafad iyo sidoo kale mucaarad, halka xisbiga Kaah ee mucaaradka uu ku socda carcar. Maxamuud Kaahin waa Maxamed ninka lagu magacaabo Maxamuud Xaanshan uu maanta ku dhawaaqay inuu daboolka ka qaadi doono mucaaradad ka togantii hore. Wixii ka soo baxaa dibaan ka faahfaahin doonaa. Dhinaca kale aynu eegno, Guuleed Daafac waa garyaqaan ayaa qoray warbixin uu ku dhaliilay warkii ku saabsanaa arrimaha Falastiin ee ka soo yeeray wasiirka madaxtooyada. Waxa uu yidhi: "Waxaan dhageystay wasiirka madaxtooyada oo doonaya inuu fasir cusub siiyo waxaa ka socda Bariga Dhexe. Nasiib darro, hadalkiisu waxa uuna dhaxal waxayna dhex gelinaya oo ay wax aanan shuqul iyo shaqo toona aan ku lahayn, khataro aynan ka bixi karin. Wuxuu shacabka Somaliland ku dhex abuuray ama ka dhex abuuray khilaaf aan loo baahnayn. Wuxuu halis ku yahay midnimada laga shaqaynayo. Dagaalka Falastiin ka socda iyo waxa laysku hayo inuu ku salaysan yahay diin maahan waxa maanta dib loo qeexi karo, waayo dadka ishaaya ayaaba u haysta in meesha Ilaahay siiyey oo ay diintooda ay tahay. Somaliland uma fiicna inay ku dhex dawaqdo Bariga Dhexe oo ah meel ee saameyn yacni dawaqaad oo loo maaro la'yahay ay ka jirto. Waa dhibaato ka da'weyn kana culus Somaliland maanta. Maxaa inaga xumaanaya haddii aynu ku ekaano xiriirka siyaasiga ah iyo midka diblomaasiga ah oo aynu faraha kala baxno waxa kale ka socda Bariga Dhexe iyo wejiga uu dagaalkaasi leh? Yaa inoo diray inaynu markaasi u magac bixinno dhibta ka socota Bariga Dhexe ku dhowaad qarni?" Taasoo ku sheegay Guuleed Daafac inaan la aqbali karin warkii wasiirka madaxtooyada Somaliland Qadar Loogi uu ka sheegay gudaha madaxtooyada, waa gudaha shirka uu ka qayb galay. Waa hagaag. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cabdulaahi Maxamed Carab Sandheere ayaa hanjabaad xooggan u diray qaar ka mid culummada Somaliland, siyaasiyiinta mucaaradka iyo dhinacyo kale oo uu ku sheegay inaan la aqbali karin inay iyagu fasiraan.
Muslimo ninkaan kugu dhaqayn muuminnimo qaasa, gaal maxasta kuu dhowra ood magansataa dhacmo. Markuu soo socdo wuu kala garanayaa inuu maxkamaddaa uu ku socdo gar daran yahay iyo inaanu gar darrayn. Waxaan guddoomiyaha maxkamadda uga mahad celinayaa muddadii uu joogay inuu isku dayey in aqoonta garsoorka kor loo qaado. Waa taa qiimaha gaarka uu siinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan jecelahay inaan yar iftiimiyo amniga iyo cadaaladdu ma kala maarmaan. Haddaan amni jirin, cadaalad ma jirto. Haddaan cadaaladi jirinna, amni ma jiro. Tusaale ahaan, garsooruhu haddaanu amni haysanin oo aan nabadgelyadiisa la sugin, dee cadaaladda ma qaadi karo, qori baa lala hor taagan yahay sidii xeeraaliyuhu sheegayay. Jamhuuriyadda Somalilandna way soo martay. Shacbiga reer Somaliland cadaaladooda Iyagoon garsoorka soo baran, iyagoon diinta aada u aqoonin, haddana waxay ahayn dad cadaalad ku soo barbaaray. Tusaalaan idin siinaya, dhaqankeennu miyi buu ka yimi. Geed hoostii baa la tegi jiray. Waxaa la odhan jiray, "Ilaahayow, aqoon darrana ha nagu cadaabin, eexana ha nagaga tegin." Qofkaasi wuxuu iska dardaarayey, uu ka dardaarmayey wax aanu aqoon lahayn oo u dhuunta, laakiinse wuxuu isku dayayey in cadaalad uu helo. Cadaaladdu qofka naftiisay ka bilaabantaa, ma aha mid dowladu sugto. Waa inuu isagu maskaxdiisa ku hayaa in waxa uu falayaa cadaalad tahay iyo inaanay ahayn. Diin kuma xidhna, iimaan bay ku xidhantay. Gabayaa gabayaaye wuxuu yidhi, "Muuminnimo ninkaan kugu dhaqayn, muslimo ninkaan kugu dhaqayn, muuminnimo qaasa, gaal maxasta kuu dhowra ood magansataa dhacma." Waxa uu ahaa madax nin islaama, laakiinse haddaanu dee cadaalad kugu dhaqaynin, nin gaaloon islaam ahayn oo haddana cadaalad kugu dhaqayaa dhaama. Way soo martay waddankeenna, turjumaanaa jiri jiray. Haddaa cadaaladdan daba socda, wakhtigii Ingiriiska ayaa nin turjumaana ayaa ninkii barasaabka ahaa ninuu dacweynayey malaa waxaanu odhan ka sheegay. Gaalkii baa madaxa ruxay daada cadaaladda. Ninkii dacwoonayey ayaa ninkii Soomaalida kale ku yidhi, "War ereygii aan kudhi waa duudeeyey, gaalka ha igu dirin." Markuu kiiskii dhammaaday, gaalkii wuxuu hadda ninkaa igu yeedha. Wuxuu, "Waxaan ku weydiiyo, maxaad marka madaxa ruxay u hadashay?" Wuxuuhi, "Seer, wixii aan sameeyey waxaad madaxa ka ruxda may ahayn." Ee gaalkaasi cadaaladdii dub uu u baadhay inuu ninkaasi ahaa nimaan dembi gelin. "Dembigaygu mid madaxa laga ruxa mu ahayn," buu yidhi, "khafiif buu ahaa." Waxaanu leenahay cadaaladdu gurigay ka soo bilaabantay. Qof waliba hadduu markuu soo socdo wuu kala garanayaa inuu maxkamaddaa uu ku socdo gar daran yahay iyo inaanu gar darrayn. Maskaxdiisu way garanayaan. Waxaa la doonayaa inaynu aaminno cadaaladda iyo garsoorayaasheena. Maxaase dee laga doonayaa innagana? De waa inaad ogaataa inaad gar darantahay, agaa ku soo akhrisataa. Dhaqan ahaan baad garanaysaa adigoon waraaqna aqrin, bugna aqrin, markaad gar darantaad khaldan tahay. Laakiinse qofku markuu soo baxo hadduu odhanayo waa layga exday, dee meel buu ka dhacay. Waxaan aad iyo aada ugu ammaanayaa bahda garsoorka inay marxalad adag soo mareen. Waxaan guddoomiyaha maxkamadda uga mahad celinayaa muddadii uu joogay inuu isku dayey in aqoonta garsoorka kor loo qaado. Ciidamada amnigu waa halkay cadaaladdu ka soo bilaabanto. Qofka ugu horreeya kiiska uu qabanaya waa OB-ga ninka fadhiya. Kiiskaasi hadduu ka baydha halkaa, qalad baa dhacaya. Waxaan ku boorinayaa oon iyagana ay wasaaradda amnigu kor u qaaday in cadaalad laga helo saldhigyada oo halku ka bilaamayo. Isagaa gudbinaya, xeeraalintuu u gudbinaya, isna maxkamadda ayuu gudbinaya. Waxaan leenahay ka wasaarad ahaan si dhow waxaanu ula shaqaynaynaa garsoorka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka go'an inuu qof waliba cadaalad iyo garsoor iyo sharciga waddanka waafaqsan uu bannaanka ku helo. Waa run, qofku haddii uu cadaalad helo meel kasta wuu seexan karaya, meel kasta wuu ku gamaya. Laakiinse waxaa la doonaya shacbiguna inuu la shaqeeyo garsoorka iyo bilayska iyo amniga. Taasaa dantu inoogu wada jirtaa.
Muuqaalkaasi wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland Cabdulla Sandheere. Qaybtan halkan ayaa kusoo koobaya, warar kale ayaa jira, ila joog.